Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo adduunkaa ka joogtaan. Waa sheekadii Deeq iyo Deeqa, waa sheekadii aadka u macaanayd, waa sheekadii aad wada sugayseen. Part one iyo part two haddaad soo daawatay, kusoo dhawo part three oo ah qeybaha ugu adag uguna macaan ka mid ah sheekadan. Haddii aad hore u daawan oo caawa aada la kulantay, waxaa nasiib u yeelatay inaad daawato sheekooyinka ugu macaan ee soo gudbiyaan tiimka caan ka baxay ee Team Adkaatay. Waxaa codkeeda halaasiga idinku soo gudbinaysa, waxaa dhegihiina codkeeda soo gaadhsiinaysaa boqoradii sheekooyinka, waa Faaduma Tamaandho. Waxaa sheekada guraya wiilkii caanka baxay, wiilkii wiilhoogaha ee Cabdiqaadir Royal. Waxaa si toosa inoo daawanaya dhammaan xubnaha ka mid ah Team Adkaatay. Waa caawa iyo caalamka, waa caawa iyo habeen kale, waa caawa iyo habeen qurux badan, waa caawa oonu nabad idinku hor fadhino, waa caawan idinkana rajeynayo inaad nabad iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo qabtaan. Soo dhawaada, soo qaado saloolkaaga, soo qaado shaaxa ama sharaabkii ku dhow. Haddii uu xaaji uu kala joogo, ha ka fogaan, hoosta ka gal, sheekada la dhegeyso. Haddii aad keligaa joogto ama keligaa tahay, fadlan bustaha hoosta ka gal si sheekadu ay kugu socoto. Haddii aad shaqo ku jirto, ka fogo meelaha buuqa, waayo sheekada waxaad u baahan tahay inaad si dhuux leh u dhegeysato, dhagaha si fiican u gasho. Waxaan idiin kala baxayaa idinka iyo inantii la odhan jiray Faaduma Tamaandho. May maqashaan Faadimo?
Waan ku maqalnaa. Ee xaashiga markaa hoosta ka gelayso, maxay ka doonaysaa? Maxay ka raadinaysaa?
Adu Adu maxaa ka dooni jirtay?
Calaykum. Soo dhawaada.
Bal xaastimada intaa leegaga, anigu waxba idin tilmaamaya wanaagsan. Faadimo waxaa ku leedahay maxay ka doonayaan, adu maxaa ka dooni jirtay?
Anigu anaa gelin waxay hoostiisa, maxaan hoostiisa ka doonaya gelinaya xaajiga hoostiisa?
Adduunyada taas dumarku marka la leeyahay way islu gooyaan, waa sidaas ya dumarku.
Saafrana intaasa xaajiga hoosta ka galay sidaa Rooyalo sheegay, bal gacantii soo taag. Ragguna xaggay gelayaan? Ila imka habluhun baad ku dirtay.
Dee raggu marka hore iyagu xaajiyadahooga kama waa kacaanba iyagu.
Qofkay ku haystay.
Ha, laakiin habluhu waxay u haystaan in anagu wax rabnay u haystaan mogta. Hal mushkilad hablaha Soomaalidu hal mushkilad bes ay qabaan, in raggu wax u baahan yihin bay moodayaan. That's the problem. Laakiin waan isku baahan nahay walaalayaal. Naa u diid, naa u diid bay ku odhanayaan. Hadda ma arkaysid nin odhanayo, nin odhanayo, nin odhanayo waan u diiday, ma arkaysid. Laakiin gabadhi waxaa ku leeyahay waan u diiday. Acuudu billah, adu waa u baahan tahay hee.
Ma nin u diiday oo inamadii qolkiina ka sheekeyn jiray inaan sooto nooga sheekeeyay habeen 6 bilood xaajiyadiisii salaamu calaykum aan ka odhan.
Haddii hayna barido, annaga maba diidi karnaba. 2 daqiiqayna hormarto, waa 2 daqiiqo.
Habeenku ka sheekeynayay Rabadaantii, maybe Rabadaantii bay.
War Maxaa iga laalaada dee? Maba arkayo.
Oo weliba iyadu koolka dalbatay, oy isqurxisay, oy uunsi shiday, oy u yeedhay, oy la hadashay, oy muusig u shiday, oy u heestay, oo ka malafan.
Ya.
Marka idinka cid idinka xuni ma jirto.
Ruuxaanu ma maqlo anu waxaa shaahid iyo shaahid uma soo taagnayn ayse dhemay. Waxaa markaa haysta warkaan haysaa.
Walaahi Caisha Khaliifaa joogtay, Sahraa joogtay, way joogeen, Saamiye Ciisaa ogeyd. Marka way ragga raggu waa qoomka keliyaate ee raggu iyagu haddaanay gabadha rabin aan ama teedba siin karay, laakiin gabadhu iyadoon rabin oo lagu soo khasbay oo lasoo jiiday oo la bahalkeeyey ay teleefonka iska qabanaysaa, miskiin.
Oo ma iska qabanaysaa?
Haa.
Waa iska qabataan miya idinku?
Laakiin isagu rabitaankiisu weeyaan.
Allahu akbar. Okay, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Saan waqtiguna inoogu lumin, sheekaduna ay inoogu macaanaato. Waxaa samaysaan, waan sii diinayaa. Waa hal baarti oo aada u adag caawa iyo caalamka. Okay, siidaa Faaduma inamari.
Waayahay, hal mar like-ta inoo saara, soo dhawaada. Waxay ku dhegan yihiin dad 1000 qof ku dhow baa ku dhegan lifekii hore, laakiin insha Allah wayna soo gaadhayaan.
Macaa Waa sheekadaasa dheereed, hadhow markuu sheekadaas usoo dhamaatay imaanayaan, gadaal ay ka daawanayaan, laakiin Muhiimaddu waxa waaye in hablahaas quruxda badanna daawanayaan, oy Saamiye ka mid tahay, Aniisa ka mid tahay, Sahra ka mid tahay, Muniira ka mid tahay.
Imanayaan.
Wixii qofkii wax soo qoranba magaciisa akrinaya, hamoodina si kale ah wax soo qorsaan magacaaga u akhriyo. Degan ka mid tahay, Umu Maxamed ka mid tahay. I love you guys. Okay, inamari Faadumay.
Waayahay, caawo Deeqa iyo Deeqa part threegii waxaan maraynay halkii xalay aan ku joojinay ahayd wixii uu la ooyey Deeq. Aniguna markii lay sheegay madaxaygu qaadan waayey, ee ahayd waxa dhibaatadan oo dhan ay hooyadii ugu dhacayso.
Hey, wacalaykum salaam, soo dhawaada guys.
Sababtaasaan caawo gelaynaa. Sababta ma doonaysaa inaad ogaataan?
Hey, xalay waxay sheekadu joogtay idinkoo raadinaya sababtii Deeqa uu aabaheesan ugu gelayo, idinkoo rabay iyo xaaladihii dhici doona iyo xaaladihii u adkaanaya xalay u joogtay.
Aad
Qofkii aan wankiyo tuugi daawan, fadlan ha soo daawado, haddii kale waa ku wareereysaa. Okay guys, ku soco. Yaasmiin oo isla wareegta noqoto xilligaa socota lagu dhufay Yaasmiin. Okay, ku soco Faadma.
Calaykum asalaam, soo dhawaada dhammaantiin. Waxay igu tiri markaan u tegey habada hooyaday markaan u tegey oon ku idhi, "Hooyo, way sababtan oo dhan kuugu dhacaysa?" Waxay iiga sheekaysay waxa sababtan igu dhacayso, aabahay sidan ugu dilayo, aabahay sidan noogu neceb yahay, oo aabahay sidan noogu dhibaateynayo. Waxay igu tiri, "Inantaydii horta soo fadhiiso. Waxaan doonayay inaan kuu sheego, laakiin mar kasta waxaan islahaa ha weynaato, dhibaatayay arkin, ka qari intaad ka qarin karayso, ka qari intaad ilmadaada ka qarin karayso, ka qari xitaa isagoo ku dilaya mararka qaar inaadan damqanayn si aanay ilintaada u arkin, laakiin lama qarin karo oo sadar muuqda su-aal ka dhan." Waan kuu sheegayaa sababtana, diyaar mau tahay? Haabaan ku odhi. Waayo maalin kasta marka hooyadii laygu hordilayo waxaan doonayaa waay uu aabahay sababtan u sameynaya u dilayo. Waxay igu tiri, "Anigu hooyadaa ma ihi horta kow, anigu gabadhii ku dhashay ma ihi. Hooyadaa waxay la noolayd hooyadeed iyo aabaheed iyo walaaladeed oon anigu ka mid ahay."
Ya, inanta hooyadaa ma hiya?
Hooyadaa horta ma ihi, waa lambar kow.
Acuudu billah.
Hooyadaa markay yarayd waxay la noolayd, bay tiri, hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed. Waxay sheekaysteen aabaha. Hooyadaa waxaa dhalay oday shiikha oo shiikh ahaa oo magaalada shiikh ka ahaa oo isagoo keligiisa yimi oo xaaskiisa wata oo ardayda qur-aanka u dhigay oo intaasoo arday aflixiyey oo shiikh ahaa, laakiin magaaladan aan u dhalan. Halkanay magaaladanay ku dhalatay hooyadaa walaalaheed oo dhanna ay ku dhasheen, anigu aan ka mid ahay. Hooyadaa markay soo weynaatay ee ay soo qaangaadhay waxay la sheekaysatay aabbaha, way sheekaysteen, xidhiidh baa dhex maray, xidhiidh jacayl baa dhex maray. Dabadeetana wuxuu soo bandhigtay guur buu soo bandhigtay.
Subxaan Allah, talo maxaa ku dhacay hooyadaas? Bal waan ogaanaynaa waxaa ku dhacay, laakiin hal su-aal baan idin weydiinaya, Ilaah baan idinku dhaariyey. Bal qof kasta oo damiirle, dadku isku damiir maaha, inaan idiin sheegay, isku dareenna maaha. Qof kastoo damiirle ama dareenle, rag iyo dumar, bal waxaa sawirataa adoo qof weyna maanta hooyadaa ku tiraa kuma dhalin ee waxaan kaaga sheekeynaya qisadii hooyada ay ku dhahaa, ka waran? Maxaa ka naxdeen xun? Ilaahu ha nagu keenin. Subxaan Allah. Haye.
Waad ku mahadsantahay mimbarka si thank you walaalo. Deedna waxaa dhacday, waxaa igu tiri hooyadaa iyo aabahaa way sheekaysteen, Jacayl baa dhex maray, xidhiidh guur bay isku soo bandhigteen. Aabbahaa bay tiri, aabbaha waxa dhalay oday faalalow ahaa, wax faalin jiray.
Haye.
Qofkaas sixiroolahoo kale ama fooxa ku rida, wax sheeg sheega ee khuraafaadka ku shaqaysta.
Haye.
Halka awowga hooyana uu ahaa shiikha ardayda qur-aanka u dhiga ee magaaladan laga yaqaano.
Haye.
Marka uu adigoo shiikha gabadhaada uu soo doono inankii faalalowgu dhalay ama sixiroolaha magaaladu dhalay, way kugu adkaanaysaa inaad gabadhaadii ku darto.
Haye.
Reer markaa diin fiican aan la haysan. Waa la isku diiday bay tiri. Awowgaa uu u diiday hooyadaa inuu aabbahaa siiyo. Maadaama uu aabbahaa magaaladan ay deganaayeen oo ay xoog ku lahaayeen oo ay awood ku lahaayeen, goor habeena oo aanu jiifno hooyadaa iyo walaalaheedoon anigu ka mid ahay iyo awowga iyo ayeydaa hooyo, anagoo gurigeega jiifna baa waxaa noo soo daatay aabbaha iyo kooxu wato.
Yaa.
Guriga waxaa noogu soo daatay goor habeena aabbaha iyo kooxu wato.
Haye.
Aabbaha iyo kooxu wataa markay guriga noogu soo daateen, waxay laayeen inamadii. Waxay wataan markaa mindiyo iyo budad. Waxay laayeen inamadii. Waxay gacan ka jibiyeen, kamay jibin markaa ay murkacatay gacan ku dhufteen awowga. Waxay kala tuureen ayeyda. Waxay xoog kula soo baxeen markaa hooyada adiga ku dhashay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Anigu waxaan ahaabay tiri da'ahay ka yaraa hooyadaa ka yaraa, saddex qof baa noo dhexeeyey. Walaashay oo afarta adin la wato markay la baxeen, walaashay baan dacalka ku dhigo, waxaan doonayay inaan ka reebo. Inaan ka reebo walaashay itaal maan hayn, awood maan hayn aan walaashay wax ugu qabto. Walaashay way qaylinaysay oo de walaaladeedoo la dilay, qaar mindi lagu dhuftay, aabaheedoo gacan markaa lagu dhuftay, hooyadeedoo la kala tuuro soo kici kari weyday. Ma uusan siinayn damiirkeedu inay raacdo ninkan intuu dadka usoo kaxaystay reerkoodii saa u laayay. Heshiiskeedana may ahayn, ogolaanshaheedana may ahayn. Inakeen markuu ku yiri ay ku tiri kuma raacayo, afarta adin baa la qabtay, waa la walaandeeyey gabadhii.
Haye.
Anigu markaa waxaan doonayay inaan walaashay nimankan ka reebo oo gacantaan ku dhegana, waxaan ku dheganaa tafta walaashay iisii daaya, waan ooyayay, waan ka daba ooyayay. Gaadhigii bay ku tuureen. Gaadhigii markay saa ugu tuureen oo aan walaashay haystay gacanta igu dhigta, anaan gacanta ku dheganahay, iyadana la saara bay dheheen, saasay anigana gaadhigii iigu soo saareen. Waxaa dhacday saasay nagu soo kaxaysteen aniga iyo hooyada. Guri bayna keeneen. Gurigii markayna keeneen oo ay gurigiina soo geliyeen oona gurigii soo galnay, wuxuu u tegey odaygii aabihiis, wuxuu kasoo qaaday wax markaa uu aabihii usoo sameeyey, wuxuu noogu horshubay albaabka.
Haye.
Markii hore waan qaylinaynay, markii hore waxaan lahaynaa albaabka naga fura, joogi mayno, tegi mayno, bixi idinla joogi mayno, waan baxaynaa, waan tegaynaa, dadkaygii baan aadaynaa. Albaabka marka waxaa naloo ku shubay ayaa anaga horta hadal noogu dambeysay. Gurigii baan dhex fadhiisanay.
Haye. Waa lay taagay baa ka dhacday.
Ha. Gurigii markaan dhex fadhiisanay oo aanu halkii joogno ayaa waxa dhacday goorfiida waxaan maqalnay rasaas dhacaysa iyo qaylo iyo buuq banaanka ka jira.
Haye.
Waa dhibtu weyna taagan tahay, maxaa dhacaya, rasaastu waa maxay, talo waa maxay, talo maxaa dhacay, laakiin ma garan karayno, cid noo soo waramaysaana ma jirto. Albaabka uu noo furan yahay, mana bixi karno, kaninkaa ma gaari karno.
Haye.
Rasaastii iyo wixii markay dhammaatay ayaa nala qaaday, guri baa nala geeyey. Laba nin iyo waxa jooga iyo nin shiikha. Hooyadaa waxaa lagu meheriyey aabaha, iyadoon ogolayn, iyadoon markaa raali ka ahayn.
Iyadoo la reerkayga igu celi, reerkayga hadday kaa siiyaan baa ku guursanayaa, ayaa waxa lagu meheriyey si khasaba.
Haye, balka waran, Ilaah baan ku dhalay dulmigaas. Haye.
Si khasaba markii lagu meheriyey, halkaas ayay ku aqal galeen hooyada iyo aabaha, adiguna aad caloosha ku gashay.
Like-tana ha ilaawina guys.
Aabahaa
Like-tana hal mar ha ilaawina, please. Haye.
Aabahaa markii hore wuxuu ahaa nin jecel hooyada oo jacayl ka awood badiyey usoo kaxaystay oo dagaalkan u galay. Laakiin rasaastii habeenkaa dhacaysay waxaa ku dhintay adeerkiis oo isaga wax yar ka weynaa oo aada u jeclaa oo guriga ka tirsanaa oo aabihii la dhashay.
Haye.
Waxaa weerarka soo qaaday aniga walaaladay, adigana abtiyaasha ah oo annagana daba socday.
Haye.
Taasi waxay sababtay, maadaama aanay magaaladan u dhalan oo magaaladan dad marti ku ahaa ay ahaayeen, aanu ahayn aabahay magaaladan uu yimi isagoo shiikh oo keligiis ah, qansaxiisa iyo quriciisa magaaladan iska daayay, eeriyada magaaladan xitaa aanay joogin, inay xilli habeenimo ah dadkii magaaladu, ehlubeledkii magaaladu ay ka saaraan magaaladii oo magaaladii laga saaray.
Haye.
Saasaa magaalada lagaga saaray. Awowgay, awowga adiga aniga aabahay ah iyo hooyaday iyo walaalahay muddo 18 sano ah warkooda ma hayo meelay ku nool yihiin. Keliya ta waxaan dhegtaa ka maqlay in magaalada annagoo aan u dhalanay oo aanan weligay arag ay joogaan.
Haye.
Aniga iyo waxaa soo hadhnay hooyada. Gurigii baan kusoo hadhnay. Guriga waxaa joogay ninkan adiga ku dhalay ee ah aabaha hooyadiis iyo walaalihii iyo odaygii aabihiisoo dhinac ku haysta wixii yaraaye uu ku shaqaysan jiray ee dadku ugu iman jiray.
Haye.
Xaafaddu waxay leedahay digaag badan. Gurigu wuxuu ahaa guri aada isugu raran. Aniga iyo hooyadaa waxaanu ka ahayn gurigaa shaaqiyado ka shaqeeya.
Haye.
Nacayb jacaylkii badnaa, faraha badnaa ee waxaan odagaala uu u sameeyey ee xitaa ninku ku dhintay, hal marba wuxuu isku bedelay nacayb markii ninkaasi dhintay. Wuxuu bilaabay aabaha inuu dilo hooyada, uu dilo, timaha jiido, hooyadiis ay disho, walaaladiis ay disho. Walaashay markaan ku ooyan idhaahdo walaashay ka daaya, aniga xitaa laygu daro, ay idhaahdo guriga ka shaqeeya, naloo soo guro wax alaale waxa dhar guriga yaala, la yiraahdo maydha. Cuntada marka anigu aan karino ee kariso hooyadaa ay kariso oo cuntada la kariyo, xaafadda lasoo dhigo, nala ka dhameeyo ama wax yar aniga inta daca layga saaro, aniga iyo walaashay laba jeer aan kala qaadano.
Haye.
Walaashay waxay noqotay qof adiga uurkaaga leh, bilaa nafaqa ah, aada u tamar yar, gaajoonaysa, dilku u dheeryahay, shaqadan culayskeeduna iyadoo uu ku dhacayo, maadaama ay iyadu de iga weyneyd aniga oo intaan anigu qaban karayay taalkaygu u gaabnaa.
Haye.
Hooyadaa way soo cuslaatay, way soo cuslaatay, way soo dhawaatay. Looguma naxayn hooyadaa xaamilo weeye, looguma naxayn uur bay idiin leedahay, looguma naxayn iyadu waa qof dumara, looguma naxayn iyadu waxaan dhacay iyo ninkan dhintay may shaqo kumay lahayn oo waxba kamay ogey. Hadalka keliya markastana loo adeegsanayo wuxuu ahaa dhiiggii Xuseen baa idinka muuqda, dhiiggii Xuseen baa nooga keen muuqda.
Haye.
Xuseen waa ninka dhintay.
Haye.
Walaashiis oo isaga walaashiisoo weyn eedadaabay tiri heblaayo ayaa maalin maalin anago iyadoo xaamilo ah loo diri jiro oo la odhan jiray orod u tago oo usoo maydh dharka. Inta lala hadla la odhan jiray dharka oo dhan ilaa daahyada tiibaa laguu soo dirayaaye usoo diyaari ha kuu maydhe.
Subxaan Allah, bal waxaa ka warrama. Haye.
Dharka waxaa lagu maydhayaa waa gacanta, maaha qasaalad.
Maaha mashiin inta saa loogu guro isagu maydhayo laga gurayo oo keliyaata. Tashti ama baaf baa lagu maydhayaa. Saa intay u fadhiisato bay tiri, oy dhulka fadhiisato, oy lugaha saa u kala bixiso ciidda ayay maydhi jirtay. Iyadaa biyaha soo qubaysa, iyadaa warwaraysa, iyadaa hadhow laalaabaysa, iyadaa xareynaysa, iyadaa wixii oo dhan kala garaynaysa.
Haye.
Waxaa laga yaabaa bay tiri meesha ay ku maydhayso dharkaasi inay qorax tahay oo aanay hadh lahayn, oon hadh la fadhiisanayn, oo maantoo dhan laba gabale ay qoraxda dharkaa ku maydhayso, oy xaamilo tahay, oy aada u culus tahay, oo aan la siin biyo cad xitaa ay cabto. Biyaha ay dharka ku maydhaysa qoraxda yaalee kululaaday ay kolba intay cabto wadnaha ku yar qaboojisanayso. Habeenkii guriga markuu yimaado aabbahaa waxaa u sii dheer inuu dilo, inuu jiido. Waxaan maqli jiray habeen kasta walaashayo ooyeysa, inta horteeda lagu dilayo, inta gadaasheeda lagu dilayaa ka badnayd.
Haye.
Habeen kasta waxaan maqlayay walaashayo qolka ka dhex ooyeysa iyadoo uu dilayo digta iyo damta. Aroortii waxay soo kici jirtay iyadoo madaxu kuuskuusan yahay, iyadoo indhuhu baradaysay u ooyeysay.
Haye.
Salaada subax ayaa la kicin jiray oo ay hawsha geli jirtay.
Haye. Subxaan Allah.
Markaasaa la odhan jiray soo kici tanna maxay noogu jiiftaa?
Hmm.
Hooyo waxay dhibtaa ku jirto oon anigay hooyo dhibtaa ku jirno aan u kala badnaano iyadu dilka hayga sii badsatee ayaad adigu dhalatay.
Haye.
Anaa dhashay markaa oo Deeqa ah.
Hmm.
Anigu markaan dhashay oo aan saa u dhashay ayay igu tiri habaryar, caawo kale aad soo dhalatay oy hooyo soo dhiig baxday oy aada u tamar yar tahay oonay nafaqo haysan oo ay marxaladeedu culus tahay oo timihii intay ku adkaadeen inay feedho, inay hagaajiso, inay meedho ay iska xiirtay, timo yaryar markaa ay u soo baxeen ayaa goor galaba oo makhriba oo qoraxdu markaa godka si fiican u gashay ee dhulkuna iftiin yar yahay ayay baxday. Sidii bay ku maqan tahay.
Yaa.
Hooyadaa bay tiri maanta saakoo kale ku dhashay ayay galabtoo kale tiyoo gaajoonaysa, cunto umul aan helin, umul la dhowro aan helin, xaaladeedu adag tahay ayay baxday.
Haye.
Goor makhriba dhulku uu weli si fiican u madoobaan, may haysan lacag, may haysan waxay xitaa biyo ku gadato, may haysan dhar hagaagsan, may xidhnayn dhar markaa ku habboon oo dee umushu ay xidhan karayso. Gaadhi waxay ku raacda ma aysan haysan. Meel allaale iyo meelay u dhaqaaqday iyo meelay ku dambeysay ilaa maalintan maanta ah lama hayo hooyada.
Laa ilaaha ila allahu Maxamad rasuulullah. Oo taasaa baa naxdin karaabe. Bal ka waran hooyada ayaad ogeyn geeri iyo nolol waxay ku sugan tahay. Ilaa qofku hadduu geeriyoodana waa laga sabraa mogta. Hooyadaa way dhimatay haddii lagu dhaho, waxaa laga yaabaa in hal mar ku damaqdo, waad ilaabaysaa ood u ducayso bes. Laakiin hooyadaa lagu leeyahay nooma inay nolosha inay dhimatay lama oga. Waa xanuun oo mararka qaar aad dhegeysanayso qof beri hore la helay. Waa dad badan baa intaas hela mogta. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka hooyooyinkood iyo aabayaashooda aan weligood arkin ee sidan oo kale ay ku dhacday layidhi lama ogeyn noolyihiin kale, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha isku tuso. Haddii nasiib isku leeyihiin ifka ha isku tuso. Waa xanuun kolley innaga sheekooyin bay nagu tahay, laakiin qofkii damiir leh wuu dareemayaa. Ku soco walaalo.
Lama hayo hooyada, cidima raadin, cidi kama daba tegin, cidima odhan umushii xaggay aaday, cidima odhan umushu ma baxdo, cidima odhan maqaariib bay ahayd bal umushii hadda baabuurta magaalada soo weydiiya, cidima odhan bal hadda gabadhani ilmo idiin dhashay oo waxay tahayba idiin dhashay oo idinkaa soo kaxaystay, bal dadkeedii hadda message u dira waxaad ku tirahdaan gabadhii ma hesheen, cidina kama daba tegin.
Haa.
Waxay tiri markii ay hooyadaa sii maqnayd 7 casho oo masaasad yar inta laguu soo iibiyey laigu yiri nahay Oo aan ku hayo oon caanaha ku siiyo oo anigu markaa aan soo yarqaan gaadhay ayuu yidhi, naagtii may soo noqon soo maaha, waan furay, way iga furan tahay, sooma maqashid walaashaa, waan furay, dalqad bay igaga furan tahay, mid kale igaga furan tahay, mid saddexaad bay igaga furan tahay.
Hmm. Haye.
Walaaladiis baa jooga, hooyadiis baa jooga, reerkoodii baa jooga. Meel aan u baxo anigu ma garanayo, meel aan taga ma garanayo, cidaan u taga ma garanayo, cidi caawinaysa garan maayo. Faamilkaygu magaalada ay degan yihiina laygu sheegayo, cid markaa aan wax cad ka hayo inay magaaladaa tageen iyo inay nool yihiin iyo inay dhinteen ma jirto. Halkii haddaan joogo meel aan adiga kaaga taga garan maayo, halkii haddaan joogoon adigii ku hayo, bay tiri. Hooyadeydan hadda aan la noolahay wey ee qisada ii sheegaysa. Halkii haddaan joogo oo aan adiga sidii kuu hayo oo ay 2 toddobaad hooyadaasii maqan tahay, ayuu habeenkii dambe wuxuu keenay labadii nin ee hooyadii markii la guursanayey, walaashii markii uu ninka loo meherinayay joogay markhaatiga ahaa iyo ninkii sheikha ahaa. Waxaa la rabaa aroos, yaa la aroosaya? Waxaa la rabaa in guriga meher lagu sameeyo, waayo qofka la meherinaya. Labadii nin iyo ninkii sheikh ahaa baa guriga yimi.
Hmm.
Labadii nin iyo ninkii sheikh ahaa markay guriga yimaadeen, qol baa la fadhiisiiyey. Waxaa laigu yiri, u keen shaah, u keen shaahii baan dabkii baan shiday, kildhi baan saaray, shaahii baan soo kariyey, waanu soo dhigay. Adigu haddaad oydo waxaa la leeyahay inanta yar qabo shaah, haddii la rabo ama cunto la rabo ama quraac la rabo ama dhar la meydhayo, bartii walaashay ku jirtay baan anigu ku jira.
Haye.
Oo markaa shalay walaashay joogtay garab baan haysto, waxa igu culus oo dhan iga qabanaysay, maanta wixiiba anaa qabanaya.
Hmm.
Waxaa ii dheer inaan ahay umul oon adiga umul kugu ahay.
Hmm.
Shaahii baan dhigay. Shaahii markaan dhigay baa laigu yiri, kaalay. Intuu qolka iigu soo galay, maxaad nooga soo tagtay haddaa shaaha noo keentay? Markaasaan ku uri, de aniga shaahii kuu keenay walaal. Markaasuu yiri, no, shaaho keliya tama rabno, walaashaa waa adigii ogaa inaan furay, inantan yarbaad hooyo u noqonaysaa, meesha adaa ku haynaysa. Dhiiggii waxa iga kiin soo cad Xuseen, hadal lama doonayo, waxaan ku idhaahdo aqbal. Nimankan aday ku meherinayaan, waana lay kaa meherinaya, caawa waxa laga bilaabo naagteeda baad noqonaysaa, soo fadhiiso. Markay ku yidhaahdaan meherka ninkan aan kuu meherinaynaa ma aqbashay, aqbaltu waxaan ahayn haddaad tidhaahdo, walaalkii Xuseen halkaan ku riday, adeerkii Xuseen halkaan ku riday ayaad gelaysaa.
Haye. Hmm.
Cabdiqaadirow, waxay tiri hawareertay, way igu cuslayd, way igu adkayd. Ninkii walaashay sidii u galay, reerkayga horteeda ku laayay, nacaybka intaa leeg aanu qabo, walaashay igaga tagtay, wehel bay ii ahayd, keligay iminka aan ku ahay, shimbir garab go-an aan ahay, aanan duuli karayn, waxba samayn karayn, waan daba kacay.
Hmm.
Halkii baan fadhiistay, waa laygu soo meheriyey.
Haye.
Waxaan ahay inan yar, waxaan ahay hablihii hore, waxaan ahay gabadh aanan hore u soo shukaansan, waxaanan ka haysan khibro, khibrad kama haysto gabadh iyo nin wax ka dhexayn kara. Maan noqon tamaandho aada u bislaatay weli, da-daydu aad bay u yar tahay. Markaasaa waxaan jiraa 13 sano, afar iyo tobankii baan gelaya.
Hmm. Haye.
Habeenkii waxaan ku galay halkii aroos khasaba, xaaladuhu jeexjeexeen, laysan duleeyey, lay jarjaray, aan ku dhiig baxay, marxalad adag aan ku maray.
Ilaah ummadaada u gargaar yaa Rabbi. Haye.
Waxaan galay culayskii walaashay saarnayd.
Hmm.
Ma yaqaano aabbahaa axsaan, iminka inan weyn baa tahay bay igu tiri, iminka 17kii sanaad adigu gelaysaa bay igu tiri, waad garanaysaa shar iyo khayr, waxbaad baratayoo aqoon baad leedahayoo waxaad garan karaysaa cilaaqaadka nin iyo naagtiis ka dhexeeya.
Hmm.
Aabbahaa ma aha qof asxaan intuu xaaskiisa ugu yimaado ayar wuxuu weydiisan karay, waa inuu ku dilo, madaxa kaa dilo, feer kugu dhufto, ku jajabiyo, Ku kala tuuro adigoon waxba samayn, biduuni sabab. 17-kaa sano eed adigu jirto waxaan ku jiray dilka, waxaan ku jiray dhibta, waxaan ku jiray rafaadka. Adiga haddaba, bay tiri, markii aad xoogaa soo jirsatay, 6 bilood aad jirtay oo aan dhibtii ku jiro, ayaa waxaa geeriyooday odaygii oo reerkan masruufka kasoo saari jiray, waxaanuu fooxinaya, faalinaya, dadkan uu imanaya. Odaygii markuu geeriyooday, caanahaagi waxaa laygu yidhi, adigaa haystee u doon, annaga hana weydiini inanteer caanaheeda xangaanu ka keenaynaa, annagiiba cirka iska hayne. Waxay noqotay, bay tiri, inaan ku qaato, kula soo dawarsado. Waxay tiri inaan ku qaato, waayo waad gaajoonaysaa, lama hayo, ma garanaysid, caana ma yaalaan, ma garanaysid, masruuf ma yaalo, ma garanaysid, waad yar tahay, 6 bilood baad jirtaa, waxaad u baahan tahay waxaad cabto, cunto. Aabbahaa maaha mid wax keenaya. Aroortii baan baxaa, suuqaan tagaa, kartoon baan dhigtaa. Halkaa markay marayso, waxaan kartoonkaa kasoo helo iyo sheekada inteeda kale iyo sababtoo dheeroo sii socon doonta iyo part 4 iyo habeen dambe. Waxaad commentiga waxaad kusoo sheegtaan kartoonkaa waxa laga soo helo, caanaha ma lagu iibin doonaa mise odaygii libaaxa ahaa ayaa qaadan doona? Commentiga kusoo qora.
Wallahi waa dulmi, wallahi waa dulmi. Allah ilaahay dadkanu gargaar. Alxamdulilah dhaha intiina qurbaha ku kortay dhibaatada arka, intaa ku jirtana Ilaahay ka saaro. Guys, Allah idin sharfo. Inta caawo ilaa bilow ilaa dhammaadan daawanaysay, waa inoo habeen dambe iyo insha Allah. I love you guys.